Maalintii saddexaad magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirweyne looga tashanayo aayaha shacabka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana hormuud ka ah madaxweynaha maamulkaasi iyo weliba odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa daba jooga safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey maalmo ka hor magaalada Baydhabo, taasi oo uu kala laabtay fashil, fadeexad weyn iyo weliba shuruudo culculus oo Koonfur Galbeed madaxdoodu ay markaasi u dhiibeen ra'iisul wasaaraha. Haddii arrintaasi uu kasoo jawaabana ay noqonayso in gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay ka laabato mabda'eeda ku aadan taageerada ciidanka Itoobiya. Madaxda Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba iska diiday awaamiir kala duwan oo kasoo baxaysay Villa Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba madaxda Koonfur Galbeed lagu farayey in ciidanka Itoobiya ay iskaga baxaan deegaanadooda, sidoo kaleetana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la shaqeeyaan, qaataanna awaamiiraha kala duwan ee kasoo baxayo xafiiska madaxweynaha iyo weliba golayaasha fulinta ee dowladda federaalka. Balse madaxda Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi iska diiday, waxayna gebi ahaanba sheegeen inay kala dooranayaan joogitaanka ciidanka Itoobiya iyo ururka argagixisada. Waxayna madaxdu sheegeen inay dooranayaan joogitaanka ciidanka Itoobiya. Haddii ciidanka Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa si sahlan deegaanadaasi ku qabsanaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxayna madaxda iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ay si weyn iskugu raaceen sidii gebi ahaanba ay kusii adkaysan lahaayeen midnimadooda iyo amnigooda kala dambeynta ka jirta deegaanadooda, taasi oo horseeday joogitaanka ciidanka Itoobiya, waa sida iyagu ay sheegeen. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor uu ku tegey magaalada Baydhabo ayaa xambaarsanaa ajandayaal waaweyn oo kow ay ka tahay in ciidanka Itoobiya deegaanadaasi laga saaro, sidoo kaleetana madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaato awaamiirta ka soo baxayso xafiiska madaxweynaha. Balse arrintaasi beddelkeeda waxaa gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha loo dhiibay shuruudo culculus oy kow ka tahay inay xilka qaadis uu ku sameeyo saddex wasiir oo kasoo jeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasina ay markaasi hormuud ka noqonayso wadashaqaynta u bilaabanayso Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba arrintaasi fulin waayey, waxaana uu sheegay inuu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii uu ku laabtayna waxa uu qabtay shirar ay kasoo qayb galeen golihiisa wasiirada iyo weliba qaar ka mid ah xafiiska madaxweynaha. Si kastaba, Cabdicasiis Lafta Gareen howlihiisa shaqo ayuu sii watay, waana midda keentay inuu shirar iskugu yeedho odayaasha dhaqanka, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee isaga ka soo horjeedo iyo weliba ururada kala duwan ee dowliga ee ka jiro maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana shirkan oo 3 maalin socday gebi ahaanba ka soo baxay ajandayaal waaweyn oo markaasi aad usii kala fogeynayo Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Kow waxaa ka ah inay taageeraan midnimadooda iyo weliba sii joogitaanka ciidanka Itoobiya, waana arrimihii inta badan dowladda federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed ay iskaga dhacsanaayeen. Si kastaba, shirkan waxaad moodaa inuu markaasi uu qayb ka noqon doono ee kala fogaanshaha iyo weliba kala aragti duwanaanshaha madaxda maamul goboleedyada iyo weliba Villa Soomaaliya. Warqad dhowr goordhow ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la iskugu yeeri doono golaha amniga qaranka, kuwaasi ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba Villa Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaad moodaa in madaxweynuhu uu lumiyey Koonfur Galbeed iyo Puntland oo horey u maqnayd. Waxa kasoo qaybgeli karana haatan la filayo laba maamul goboleed oo kelita, halka Jubbaland iyadu mowqifkeeda uun caddayn. Sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu haatan ku jiro xaalad markaasi caafimaad oo uu joogo wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo koror qaybaha dambe warkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan intaan midka ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanaan.